Adiba waxaan iyagoo waxaan arkay dukaanka ku dhex jiidayo naag ilmaheeda. Waxaan arkay intay gacanta qabatay, Ilaah baan ku dhaartay, jiidaysa darararararara, gacanta kalena waxay ku wadataa saladeedii, gacantana ilmihii way ku jiidaysaa. Saasaa loo fiirinaya, waa laga dhaqaaqaya. Markaasaan idhi, yaa sheekada ma sheeko caadiya, adna qayladaa diidaysa. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Meel walbaad iga daawanaysaan adduunka, waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelka, waa channelkiini. Anigu waa anigii, albeyt beytikum walbintu beytikum. Dhammaantii iisoo dhawaada asxaabtayda. Maxay hayto, waad mahadsantihin horta mar walba inaan waa mahadsantihin in iraahda kama badaala, waa ogtiin soo ma? Waa mahadsan sida quruxda badan maarata noola socotaan ama sida quruxda badan ee maaragtay aad videoyaashayda aad u share garaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad maaragteen haddana aad like-ta noogu dadaashaan si videogu meel fog u gaaro. Mararka qaarkood video waxaa arkaysaa dhowr boqol fiirsatay, haddana like-tu ay saartay 40 qof, 30 qof ay saartay. Marka waxaa laga yaaba dadku inta badan inay iska ilaawayaanba meeshaan like-ta la saaraya inay ilaawayaan. Marka like-ta noo saara, subscribe-ka noo saara, waxba inama yeeleyso, annagana horaan ugu soconaynaa. Asxaabtayda, video baan soo geliyey jimcihii dhaweedaan video soo geliyey. Videogaasaan ka hadlayay, maxay ahayto, caruurta aan ka hadlayay. Videogii aan soo geliyey commentiyo badana maaragtay gabdhihii soo qoreen. Maasha Allah, aada umahadsantahay horta sida quruxda badan oo maaragtay commentiga ay igu soo qorteen, sida quruxda badan oo ra'yigiina maaragtay uga soo dhibateen videogii hore, aada umahadsantihiin. Maxay ahayto, dhammaanteenba hooyooyin baa nahay, laakiin marka hores waxaa fiican horta inaan isfahano waxa uu qofka udan leeyahay, meesha ulajeedkiisa uu yahay iyo waxa aan rabno in aan ka hadalno. Muhiimada labaadna waxa waaye videoga inta hore keliya in aad fiirsan, videoga aad wada dhamaystirato oo si aad u ogaato ulajeedka dhan iyo hadalka meesha u socdo in aad ogaatid. Videogaas wuxuu ku saabsanaa video aan TikToka dhigay, videoga horena waan ku sheegay, oo maaragtay saameyn aada u balaaran yeeshay. Videogii ayaa uu daba socday iyo qoraalo gabdhaha iisoo qoreen, ma aragtay, qaabka aysan u fahansaneen hooyooyinka ay fiirsanaya. Hooyooyin badan oo ay fiirsanaya waxaa laga yaabaa in ay waxa aan ka hadlaya ay fahansan yihiin ama ay og yihiin ama ma aragtay waxyaalaha aan leeyahay yaan la sameynin aysan sameynin. Hooyada caynkaas ah ama ogba waxyaalaha aan hadda ka hadlayo oo ayna leeyahay yaan la sameyn ama carruurta yaan loo sameynin, adigu waaba og tahay. Maadaama aa og tahay, ma aragtay, gurigaaguna uu system ku leeyahay iyo caruurtaada, waxa waaye hadda adig kuma qusayso videoga. Inta ay qusayso waxa waaye inta aan weli fahansanayn. Hooyooyin cusub ayaa laga yaabaa in ay jiraan oo wadanka ku cusub, maaragtay, hooyooyinkaas kale iyo hooyooyin aan fahansanaynba oo ka ahba dad aan waxba ogeyn ka ah ayaa jira. Hooyooyinkaas ay ku socota. Marka adiga haddii aad og tahay, Allah baarak baan ku leeyahay. Videoga wuxuu u socdaa qofka aan ogeyn ama hooyada aan ogeyn ayuu u socdaa, ama hooyada qaladka aaminsan oo aaminsan haddii ilmahaaga aada bil walba dhar cusub iyo kaba cusub aad u gadan, ilmaha waa lagaa qaadanaya. Hooyadaas ayuu ku socdaa videoga. Tan labaadna waxa weeyaan, Soomaalida maxay ahayto, waxay tiraahdaa nin wax kuu sheega ma wey, nin wax kuu sheega yani ma heshid, laakiin nin wax ku siiya waad heshaa. Inta badan wax isa siinta ma weynaysa cid wax ku siisa, laakiin qof wax kuu sheega wuu yaryahay. Haddii aan mahmaahda qaldayn, mahmaayada kuma fiicni, iga soo saxa haddii aan qaldaayo. Waxaa way daaqada. Marka asxaabtayda, sidaa la ajligeed waxa aan rabaa anigu marka aan hooyooyinka aan leeyahay, mar walba waxaan la hadlayaa inta markaas aan waxa aan la soconin. Okay, iskuma wada daraya hooyooyinka. Hooyooyin badan oo maasha Allah waxaa jira, maaragtay, hooyooyinka horta waa wada dadaalayaan oo ma oran karno hooyooyinka ma dadaalayaan. Dadaalka waa jiraa, laakiin waxaa jirta wax aad fahansan tahay qaabka aad u maraysid iyo wax aada fahansaneyn. Marka haddii aad fahansan tahay waa maasha Allah, haddii aada fahansanayna videogan wuxuu ku socday hooyooyinka aan fahansaneyn ayuu ku socday, in aad ilmaha adigu aad dhashay qasabna aysan kugu ahayn inaad mar walba dhar cusub ugadid iyo kaba cusub mar walba, inaad bil walba ama labadii bilood suuqa taagnaatid oo aad tiraahdid maalin walba dhar jadiid aan iskoolka ku geynayaa. Maaragtay, waxyaalahaas oo kale uma baahnid. Waxa waaye waa wax aan loo baahnayn iyo maaragtay iyo lacagtaad uga ciyaaraysa weeyaan. Marka inaa horta videoga saa u fahanteen aan rajeynaya. Midda labaad oo aan rabo inaan ka hadla waxa waaye qaabka carruurteena Soomaalida ay yihiin iyo markaan qurbaha nimid ee dadka kale qaabka yihiin. Waayo videoga hore wuu igu dheeraaday, waxaan iska galnay howlo kale aan iska galnay, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan inii sheego ilmaha waddankan markii aan nimaano. Horta waddankeena Soomaaliya markii aan joognay, caruurtu umaba ay baahnaynba in maskaxda laga koriyo, oo dad waxay ahaayeen Dhammaantood maskaxda ka wada korsan, waayo waaba ilmo subaxii maaragtay banaanka kaaga ordayo, laba odayo meel wada taagan oo sheekeysanaya arkayaan, laba islaamood meel wada taagan oo sheekeysanaya arkayaan, dadki islaamihii dariska oo meelaha fadhiyo sheekeysanaya arkayaan. Ilmaha maskaxda waaba ka korsan yahay, uma baahna maskax koriska ilmaha. Laakiin qurbaha aan ku haysano guryahay ku xiran yihiin. Maadaama ay guryaha ku xiran yihiin oo 40 mitir ay ku xiran yihiin, ma haystaan waarid ay maaragtay ayeeyo iyo awoowe iyo adeer sheekeysanaya ama maaragtay wax ka sheekeysanaya ma arkaan, dad banaanka ma arkaan. Waa iskuulkii, gurigii, iskuulkii, gurigii. Okay, anaga Soomaali haddaan nahay aad baan u qaylo badannahay, waaridka Soomaalidu aad bay u qaylo badan yihiin. Tan koowaad oo inagala dardaarmaya waxa waaye ilmaha horta marka koowaad in khaylada aad ka yaraysid ama aad qaylada totally-ba aad qaylada aad joojisid. Aniga inala hadlayo waa qaylo badnaan jiray, laakiin hadda ma qaylo badnay, waayo waxaan arkay qaylada badan inays anigana i caawinayn, ilmihii inaysa caawinayn. Ilmahaaga kow haddii aad ku qaylisid, waxa aad u sheegtid oo dhan ma fahmayo, hadalka aad ku hadlaysid oo dhanna ma fahmayo. Waxaa laga yaabaa ilmihii intaad ku qaylisay oo qaylo kala daashay, qaylo kala daashay, inuu hadhow iska baxo ama hadhow soo noqdo, "Waryaa, maxaa samays? Maxaa samayn lahaa? Waxaa sheegtay maba ku fahmin," buu kuleeyahay. Hadda xaq buu leeyahay, waa ku qaylisay. Ilmahan waxaa lii meeshaa tagtay say yihiin dadka aad u tagtid siday yihiin ula oolow. Ilmahan anagu aan halkan aan keensanay, anaga halkan keensanay, anagaa nimid, anaa mushkiladaan soo doonanay. Maadaama mushkilada soo doonanay, waa in aad waaqica wadanka aad joogtid ka jira waa inaad la qabsatid weeyaan. Waa inaad, ma aragtay, waxa meesha ka jira aad ogtahay oo aad taqaanid, ama aada oranin maskaxdayga waaleen. Inta 20 caruur intaan dhalno baan leenahay maskaxdana waalatay, waa ku wareeray, waxaan qaylo badanaa, buuq badanaa, kan badanaa. Haddii annagaa dhalne, sanad walba waan dhalaynaa, ilmaha buuqoodina ma rabno. Ma soconaysaa, Soomaaliya, dumarka Soomaaliyeed? Ma soconayso inaan sanad walbana dhalno ilmihii qayladoona aan u dulqaadan karin. Inay ma soconayso. Marka anigu waa ogahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay yihiin hooyooyin kartile, inay yihiin hooyooyin fariida, inay yihiin hooyooyin isku filan inay yihiin, laakiin waxaa inii sheegaya baseka caruurta anaga kama soo dhisno, caqliyana uma dhisno. Ma aragta, waxaan u dhisnaa jismiyan baan u dhisnaa. Marka aan leeyahay caqliyan uma dhisna, jismiyan baan u dhisnaa, maxaan ka wadaa? Ilmihii waa u labisaynaa, saan video hore ku sheegay, waa u labisaynaa, waa qurxinaynaa, laakiin ilmihii lama sheekaysanayno. Ilmihii wuxuu baahan inaa waqti siisid, inay hooyadii la sheekaysato, in maaragta haddaad gabdho leedahay gabdhahaaga aad la sheekaysatid, maxaa maanta lasoo kulantay, inaad maaragtay uga sheekaysid waaga iskuulka dhigan jirtay, waagii waxaan kuri gabarnimadaadii. Mararka qaarkood maaragtay waxyaalahay ku leeyihiin, haddii aad hal mar kusoo boodo aad ku qaylisid oo aad tiraahdo, "Waxaasaa u dhaceen, waxaasaa u yeeleen, waxaasaad u yeeshay, waxa ma dhici karaan," ilmihii mar dambe waxba kuma sheegayo. Never ever inuu wax dambe uu kuu sheego, sir dambe uu leeyahay inuu kuu sheego, waayo wuxuu kuu qaadanayaaba islaan qaylo badan. Marka midda koowaad, khaylada ilmaha waxba kuma fahman inay wax baabi'isa maahane. Mararka qaarkood khayladu waxbay caawisaa. Waa goobo markay wax caawiso, waa inaad halka maraad isticmaalaysid aad ogtahay waxaad ku isticmaalaysid, laakiin aada 24 hours ilmihii aada qaylo ugu jawaabin. Fiiri waxyaalaha aan waaridka ahaan aanan ilmaha aanan ugu dulqaadan karin. Ilmihii jikadu kugu soo gelaya, "Hooy, maanta maxaa karisa?" ku leeyahay. Waxaa laga yaaba inaad telefoon ku hadlaysid ama aad busy tahay amaba maskaxdaada wax kale busy tahay. "War naga tag, maxaa karsa maalow baana leedahay, war waxaa rabnaa karnay, ord naga tag." Ilmihi wuxuu rabaa inuu ogaado waxa maanta karisa. Ilmayaasha isku mid maahan. Ilmaha qaarkood waxa jikada iyo howsha ay waxba kama warhayaan, ilmaha qaarkoodna way soo jeedaan. Waa ilmo soo jeeda, wuu ku imaanaya, "Hooy, maanta maxaa karisay? Hooy, maanta waxaas inoo karinaya. Hooy, caawa waxaas mii samayn kartaa?" Waa kuu samayn karaa hooyo ama kuuma samayn karo. Waaba that's it, waa yaa iyo nay weeyaan, haa iyo maya. Ilmaha teeda kale, waxa aad maya tiraahdaan ha u barto maya, waxa aa haa tiraahdaana ha u barto haa. Ani hadda ka hor waxaa igu dhacday, ma aqaan, ma aragtay, dad in badan dadka asxaabteeda kamid waa uga sheekeysaan jecla. Waxaa igu dhacday anoo dukaan waddanka waagaan imid oon ku cusbaabay ahayd, dukaan baan galay. Dukaan markaan galay, ilmo yar waan dhalo 2 sano jira ayaa wuxuu ku dhegay nacnac ayuu ku dhegay. Nacnacii waa ka qaaday, meeshiisaan ku ceshay. Mayaan ku iri, ma ku gabayaan ku iri. Waa iska soo baxay, luuqad ma aqaani, waxba ma aqaani. Gaarigaygii waan soo jiitay, alaabtii baan gatay. Wuu ooyey, wuu ooyey. Waxaan taaganahay rayga ama safkaan taaganahay. Aad markuu ooyey, berigi hore waxaan ka xishoon jiray dukaamadii markaan ku jiro inuu ilmaha ay igu ooyaan, waa ka xishoon jiray. Waxaan is oran jiray, "Bismillah, gaalada iyo waxaan qaylada ma ogola," ilaa waa qof qafilan baa tahay, moogta. Marka dambe waxaan ogaadayba, waxaan iyagoo waxaan arkay dukaanka ku dhex jiidayo naag ilmaheeda. Waxaan arkay intay gacanta qabatay, ilaah baan ku dhaartay, jiidaysa darararararara, gacanta kalena waxay ku wadataa saladeedii, gacantana ilmihii way ku jiidaysaa. Saasaa loo fiirinaya, waa laga dhaqaaqaya. Markaasaan idhi, "Yaa sheekada ma sheeko caadiya, adna qayladaa diidaysay." Almuhim, ilmihii yaraa markuu igu ooyey, uu ooyey, anoo safki taagnaa ayaan waxaan usoo qaaday nacnicii baan usoo qaaday, meeshii baan u saaray. Islaan caddaan oo iga dambeysay waa iga soo daba baxday. "Kaali," bay igu tiri, "ma kula hadli karaa?" "Waa ila hadli kartaa," ayaan ku idhi.
Banaanka ila soo baxday. Markaan soo baxnay dukaanka luuqiisi meel yaroo gees ah bay la istaagtay. Waxay igu tiri, dhegeysay tiri, "Ilmahan meeqa sano jiraa?" Waxaan ku yiri, "Hadda 2 sano jiraa iyo biluu jiraa." Waxay igu tiri, "Isagoo 2 sano iyo bilo jira hadduu kaa adkaado, beritu markuu 10 sano gaaro seebaad noqon doontaa?" bay tiri. "Seebaad isagu noqon doonaa marka hadda 2 sano uu kaaga adkaado?" Waan yaab, waxaa iri, "Oo islaanta gaalada maxay ka hadlaysaa? Hee, maxaa dhacay?" Markaase waxay tiri, "Ilmaha waa inaad hadda bartaa maya iyo haa. Waad u diiday, waa kuu jeeday nacnici, waad u diiday, wuu ooyey, wuu ooyey, waa usoo qaaday, waa siisay." Waxay tiri, "Waa qaladka ugu weyn uu waalidka galo marka ay ilmihooda intaa laaleegyihiin ilmaha." Waxay tahay, wax hadda kugu barto, beri adoon lacag hayn ba dukaan ku dhex qaylinaya, "Iigad" buu kuleeyahay. Hagee ka keenaysaa? Lacagna ma haysid. Marka waa inaad hadda bartaa waxaan ama waan gadaya ama ma gadaya, weligiis ha ooyo. Waxaan ku yiri, "Dadka qaylada, dadka waxba kaama gelin bay dadka qayladooday," tiri. "Wax kaa gala male. Qof kale dukaanka wuu soo galay inuu wax ka gato usoo gaday, ilmo waaye, ilmahaana waa la ogay waxa inuu ilmo yahay. Marka dadka qayladooda haba kantaroolinba." Waxaan halkaas dhan kasoo wadaa waxa weeyaan, ilmaha waxaa arkaysaa hooyooyin badan oo ilmaha markay kaxeeyaan, ma aragtay, wax ku dhadhegaya ama wax qaqabsanaya oo arkaysa ooynaya, ooynaya, "War iga sii, war iga yaal." Taasna waa qalad weeyaan. Anuu darsigaas waxaan ka qaatay, wallahi, islaanta cadaanka ka qaatay. Waxaan rajeynaya inuu ininka ina anfacaan rajeynayaa. Marka ilmaha marka wax loo sheegaayo, si ayar waxa loogu sheego, si ayar waxa looga dhadhacsiiyo. Ma aragtay, qaylada badan halaga daayo. Dilku waa mamnuuc, naftirkiisa in la dilo maahan. Ilmahaaga, maaragta, waa kala ogtahay kan wax fahma iyo kan aan waxba fahmayno, fahmkiisu adag yahay, waa ogtahay. Maxay ahayto inaad, maaragtay, isku si aad ula macaamilin, inaad ilmihii kala xadid, inaad kan, maaragtay, mid walbaba muxbo gooni aad tustid, mid walbaba aad, maaragtay, uusan ku oranin "Hooyo kanay jeceshahay iyo kan ma jecla," inaysa uusan oranin. Waxyaalaha badan oo ilmaha waxa weeyaan, qaababka badan oo ilmaha lagu soo jiito waaye. Marka asxaabtaydii videoga hore intii, maaragtay, ka carotay, waxaan ina leeyahay waa inaga raaligelinayaa. Aniga hooyooyinka oo dhan ma oranin. Markaan hadlayana, yacni waxaan u waday un hadalka dee ininkaasa u fahmaye, waxaan u waday dee hooyooyinka Soomaaliyeed qaar ka mid ah un baan u waday oo qaabkaas fahansan. Marka ilmahaaga adaa dhalay, tarbiyadaadana aday ku qusaysaa saa u tarbiyeysanaysid. Laakiin mar walbaba diinta Islaamka iyo tarbiyat alislaamiya, shareeca islaamiya, intaas ilmaha inaan ku tarbiyeyno oo aan, maaragtay, aan ku meel marino, insha Allah, ayaa inii rajeynayaa. Haddaba walaashi Rumi inale hadee maanta waa maalin Isniina, taariikhda bishii 6dii bisha sagaalaad 2021-kii. Intaan videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan iniga tegayaa nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.